Horn Cable TV.
Mudane Farxaan Cumar, agaasime ku-xigeenka guud ee shirkadda shidaalka ECG, oo si gaar ugu warramayay Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey adeeg bixinta shidaalka iyo saameynta ay ku leeyihiin dhiirigelinta iyo taageerada barnaamijyada horumarka bulshada, dhaqanka iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn, mudane Farxaan Cumar waxa uu bogaadiyey qabsoomidda kulankii aragti wadaagga dhaqanka oo ka qabsoomay Jabuuti maalmihii soo dhaafay, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka qayb galnay Sabtidii kulankii looga hadlayay dhaqanka iyo bulshada iyo maaragtay uu Doctor Cali Muuse Ciye uu joogay. Waan soo dhaweynaynaa markastana, waxaan maaragtay u heeganahay inaan ka qayb galno oon soo dhaweyno oo maaragtay aan caawino. Waxa insha Allah maaragtay si fiican noogu dhacay ahayd, aad baanan maaragtay uga helnay, ula dhacnay.
Waa tahay, ma jiraan horey muu jira barnaamijyo caynkan ood maalgeliseen ama danaha qaranka?
Way jireen kuwo hore, laakiin ma ahayn aagagan maaragtay imika aan dhaqanka ma ahayn. Waxay ahayd ciyaaraha isboortiga, waxaa ka mid ahaa maaragtay ekonomiga, dhaqaalaha Jabuuti lagaga hadlayo, bugaag maaragtay laga soo saarayey. Waxaa ka mid ahaa Oxford Business Group qolada la odhanayay. Marka aagag kale ahayd ee aagan ma ahayn, aagan marka maanta noogu horeysay.
Ugu dambeyn, adoo si kooban uga hadlaya shirkadiina iyo waxqabadka aad ka fulisin Jabuuti.
Shirkadeedu waxa weeye shirkadahan shidaalka maaragtay iibiya suuqa Jabuuti. Waxayna furnayd laga soo bilaabo 2011-kii. Suuqa Jabuutina aad bay uga dhaqdhaqaaqdaa. Imika ahaana leader du marché baan nahay oo anagaa ugu horeyna shirkadihii marka aagagoo dhan laysku wada eego maaragtay shidaalka. Marka shirkaddu imikana aad baan maaragtay uga shaqeynaa xagga militariga, ciidamada Maraykanka, kuwa Shiinaha iyo kuwa Talyaaniga, kuwaasoo dhan baan maaragtay shidaalka siinaa iyo suuqa Jabuuti.
Mahadsanidkaas wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee shirkadda ECG oo ka mid Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.